Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirtay heer deegaan, heer gobol iyo maamulka cusbitalka Shiniile, ayaa xadhigga ka jiray adeegyo cusub oo cusbitalka Shiniile xarunta gobolka Siti lagu soo kordhiyey. Adeegyadaas oo bulshada baahi badan u qabeen, hadda ka horna bulshada u tegi jireen meelo fogfog. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid, ayaa ka hadlay xadhigga jarka munaasabadan.
Galabta waxaa noo bilaabatay qaybtii kormeerka mashaariicda ka socota magaalada Shiniile. Waxaan kasoo bilownay muxuu ahaa booqashada hosbitaalka weyn ee laga dhisay magaalada Shiniile, oo runtii aanu ku aragnay wax lagu farxo, adeeg aad iyo aad loogu farxo bixinahaya, dad aad u fara badan u adeegahaya, qaybo kala duwan oo bulshada qaybaheedoo dhan u kala adeegahaya. Waxa wax lagu farxa ahaa in hadda ay kusoo kordheen waaxo fara badan oo adeegii ugu muhiimsanaa ee bixinahaya. Qaybaha hataa xadhigga aanu ka jirray galabta waxaa ka mid ahaa qaybta xogta ama kaydka loo yaqaano ama arkiifyada loo yaqaano, oo laga guuray systemkii hore ee normalka ah loo guuray system hor loo ahaa, digital system ah loo guuray, oo xogtu inay computerized ay ahaato oo meel ay ku jirto, lagana raysto muxuu ahaa waraaqii kala lumhayo, file baa meeshan iga maray laga raysto. Sidoo kale waxaan soo marray qaybo kale oo iyagana kala duwan. Waxaa ugu muhiimsanaa qaybta indhaha qalitaanka ayaa iyadana soo marray, oo runtii qalab aad u fara badan oo aan isleenahay dee kolley dadka khibradda u lahaa baa technicalka sii garanayay, annaga ka muuqaal ahaan noola muuqday qalab aad iyo aad u fiican, iyadoo markaan aan la kulannay dad loo qalay indhihii oo meeshii fadhiya oo ilaa lix ruux ahaa, noona sheegeen in maalmahan in ka badan 100 ruux bilaash loogu sameeyey adeegaas, oo runtii waxaa aad loogu farxa ahaa. Kadib waxaan usii gudubnay qaybooyin kaloo aad u fara badan baan sii maraynay, laakiin iyadana waxaa ugu muhiimsanaa qaybta qalitaanka oo ugu weynaa, oo lafdhabartii adeega uu bixinayay hosbitaalka ahaa, oo qalab fara badan oo isna runtii qualitygiisu uu sarreeyo meesha uu yaallo. Wax hadda caqabada oo weyn oo xaggaan la xidhiidhana maysan ka sheeganin. Guud ahaan hosbitaalku wuxuu bixinayaa runtii adeeg aad fara badan ayuu bixinayaa, culays buuna ka qaadahayaa magaalada Dirdhaba. Dadka shacabka ahaanana wuxuu ka qaadayaa culayskii dhaqaale ayuu ka qaadahayaa. Tusaale ahaan meel 950 lagaga qiimeeyey Dirdhaba, halkan waxaa loogu fuliyey in ka yar 85 riyaal baa loogu fuliyey, taasoo macnaheedu tahay dee waa iska hayn culayska faraha badnaa iyo walwalkii ayay shacabkii ayay meesha ka saaraysaa. Waa dantaynu kala hayna taasi kolka horeba ahaa in ruuxeena hayntiisu ay yar tahay, gacantiisu wax ku jira aad iyo aad u yar yihiin, inuu helo adeeg helaya ka lacagta le uu helayo oo kale inuu helo. Waana runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Caqabado hadda waxay noo sheegeen kolley waxaa ugu muhiimsanaa inuunan hosbitaalku lahayn biyo ku filan, sidaa daraaddeed qaybtii dharayntii iyo wixii loo baahnaa aysan hirgelin, iyadii iyo waxyaala yar yar oo kale. Kolley waxaan rajeynaya iyadan insha Allah inaan xalkeeda aanu helay la rajeynayaa. Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha isaguna waa nala socdaa, hawshan inaan ka wada fadhiisano saan ku xalin lahayn lasla weydiiyaan kolley iyadana rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Geestiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in xafiiska caafimaadka ee deegaanku kaashanaya xukuumadda uu dadaal xoogan ugu jiro sidii bulshada loogu xaqabtiri lahaa helitaanka adeegyada caafimaadka.
Booqashada isbitaalka degmada Shiniile oo runtii isbitaal la fuliyey dhismihiisa isbedel kadib ah, oo isbitaalka lagu soo kordhiyey isbedel kadib gobolka Shiniile, gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile. Waxaan sidoo kale xariga ka jarnay adeegyo cusub oo isbitaalka lagu soo biiriyey, adeegyadaas oo ay ka mid yihiin adeegyada nooceeda loo yaqaano MRka ama daatada xogta bukaanka in si digitala loo maareeyo oo electroniga, meesha waaga hore ka ahaan jirtay manualka ahayd in si digital ah loo maareeyo, taana ay fududaynayso in bukaanku uunan meelo badan isagoo warqadii la wareegaya ama xogtiisii in la waayo ama in dhakhtarka laftigiisu daweynayo xogta bukaankaasi si inuu electroniga ku heli karo. Waxay sahlaysaa shaqada dhakhaatiirta iyo sidoo kale adeega la siinayo bukaanka. Sidoo kale waxaan xarig ka jirnay adeegyo cusub oo aanu kusoo kordhinay isbitaalka Shiniile, oo ka mid ahaa adeegyo aanu isbitaalada deegaanka guud ahaan aanu ka kabaynay ka wasaaradda ka xafiis caafimaad ahaan. Adeegyadaas waxaan ognahay inta hore inay ahayd waxa la yidhaahdo access ama sidii loo heli lahaa adeeg marka hore ayaan xoogga waaga hore saaraynay. Hadda laakiin jihadaan qaadanay waxaa weeye Accesska ama isbitaaladan badan een dhisnay oo ilaa sagaal hosbitaal gaadhaya iyo hosbitaaladii sii jirayba, adeega ay bixinayaan ma noqon karaa adeeg baahida bulshada ee halkaas isbitaalku ka dhisan yahay ka jawaabaya? Si taa loo helo marka, waxaa daruuri noqotay in adeegyada kala gedisan ee bukaanku u baahan karo inuu isbitaalka dowladda ka helo. Adeegyadan inta badan waxaa laga heli jiray isbitaalada privateka ah, annagoo u danaynayna bulshada, gaar ahaan qaybta haynteedu yar tahay ee aan iska bixin karin lacagaha faraha badan ee adeegyadan lagaga qaadayay, sida adeega qalliinka indhaha, adeega ilkaha, adeega qalliinka lafaha, iyo in bukaankani uu noqdo bukaan helaya adeeg walba uu oga baahdo halkan markuu joogo ama isbitaalka dowladeed markuu joogo. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa in adeegyada qalliinka indhuhu aynan keliya ku koobnayn xataa isbitaalka gudihiisa inuu adeeg ka fuliyo, loo keenay set complete oo u sahlaya inay tiimku intay baxaan ay bulshada dhex galaan, ay screening halkaa ku sameeyaan, isla halkaana qalliinkii ay ku fulin.
Ugu dambeyntiina maareeyaha cusbitalka Shinile ayaa isagu ka warbixinaya adeegyada cusub ay kusoo kordhiyeen xaruntan.
Marka adeegyada cusub waxay baahi ka tarayaan, horta waxaan kusoo kordhinay meel indhahoo dhammaystiran, qaliinkii leh, baaritaankii leh, follow upkii leh, xitaa meeshii hadaad qof warkeedii la qala xitaa uu iskaga eegayay haddana kusoo noqonaya xitaa iyo leed meesha qaybtaasi. Marka qaybta waxay ka bedeli kartaa dadkeena berigii hore waa adeegyada waxay u doonan jireen qaarkii aan wax haysanna diljooro iyo meelahan dawliga ee darabe loogu dhibo doonan jireen. Qofka wax haysanna dee meelaha dhisa iska tegi jiray. Marka intii oo dhan ba hadda way ka reebaysaa baahidii. Kow horta waa meel ay dadkoogi luuqadoodii lagu adeegayo, dadkoogii lagu dhex adeegayo. Talabaad dee meel qofku uu leeyahay iyo meel uu lahayn kala way kala duwan tahay. Lahaanshade qof si lahaansho dareemi qofku yuu adeeg usoo yuu adeegna xitaa usoo doonan looguna adeegi. Talabaadna dee waa u rabaa raqiisna dee. Indhaha dhan waxaa lagu qalaya lacag 2800 waxaan gaarin baa indhaha dhan loogu qalaya. Dee qofka maanta Addis Ababa qaliin u tagay indhaha dee lacag 200,000, 300,000 ugu yaraan bay kaga bixi kartaa. Marka tiina waan soo minimize garaynay. Dee qaybta indhahana qalab aan xitaa aan harargii dhan oolin baa meesha yaalla. YAG laser baa yaalla, waxba aan qaar xitaa aan dirabo iyo intaan agagaarka xitaa ilaa Jijiga xitaa in laga helin baa yaalla. Marka fursad baan u helnay anagu hosbitaal ahaan in anagu aan qalabkaa keenno. Bulshadiina dee fursad bay u heleen in iyakuna loogu adeego ayaan is leenahay. Marka bulshadana dhammaan qaybta indhahanoo daba socda waxaan leeyahay qayb indhahoo dhammaystiran baa ayaa jirta. Bulshadu inay kasoo doontaan adeega soo doontaan, adeeg hufan baa yaa diyaar u ah. Marka qaybta indhaha xagga baan kaga baxaynaa. Qaybta labaadna waa qaybta lafaha. Sala wala ogsoon yahay dariiq weyn baan ku naalnaa isku xidha Ethiopia iyo Jabuuti. Dariiqaasi accident fara badan baa jira. Marka waxaan qofkii accident ka dhaco xagga maana kanan ayaa loo keenaa. Waxaa noogu batay dadkaan refer garaynayna ee jamniinka. Markaan annaga aan guddi ahaan ku tashanay, macal boordigii aan la tashanay, waxaan isla qaadanay macal xafiiska caafimaadka inaan waaxda soo biirino qaliinka lafaha. Marka Ilaahay baa noo sakhiray, haddana qaybtii qaliinka lafahana waan soo biirinay. Marka maantana waa ka adeega dadka siinaysa. Marka qaybna waa qaybtaas. Qayb kalena waxaan samaynay electro medical record unit waxa la jira. Qaybta arkiibiyada barigii hore dadku waxay qaadan jireen kaar iyo qaar bay qaadan jireen, kaar baa haloobi jiray, hebla kaarkayga ma jiro. Marka laakiin hadda waxaan sameynaynaa qof walba magaciisa saddexan, kaarkiisa, lambarkiisa, adresskiisa oo buuxaa loo gelin.